Shirkadda korontada Kaah ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad ballaadhan oo lagu guddoonsiinayay abaalmarino iyo weliba koobkii ay ku guulaysteen kooxda ku ciyaaraysay magaca shirkadaasi Kaah ku qabatay Hotel Galis. Waxaana xafladaasi ahayd mid ay si ballaadhan ugu soo qayb galeen ciyaartoyga kooxdaasi, maamulka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Kaah, maayirka magaalada Burco, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana xafladani oo muhiimadeedu ahayd sidii kooxdaasi loo guddoonsiin lahaa koobkii kubadda cagta ee ay dhowaan ku guulaysatay iyo weliba sidii loo guddoonsiin lahaa abaalmarino lagu dhiirigelinayo maamulka kooxdaasi. Waxaana ugu horeynba xafladaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada Kaah ee magaalada Burco, Axmed Siciid Cabdi, kaasi oo ku dheeraaday waxqabadka kala duwan ee shirkadda Kaah iyo weliba sida ay diyaarka u tahay inay barbar istaagto dhallinyarada gobolka Togdheer.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Kaah, runtii waxaa farxad weyn noo ah in aanu maanta ku faani karno guulaha isdaba joogga ee ay soo hoysay kooxda kubadda cagta ee Kaah Utility Company ama shirkadda Kaah isgaarsiin laydhka. Runtii waxaa xusid mudan inaanay ahayn tanu markii koowaad ee ay guulaysteen tiimkanu. Waxaa jirtay koobo hore oo ay qaadeen, waxaanay tilmaan u tahay dadaalka faraha badan iyo juhdiga dhallinyarada la geliyey iyo dadaalka iyagu laftooda ay muujiyeen. Waxay keentay aakhirkii inay guulaystaan, dhalinyarada inay dhiirigeliso, taasoo noqonaysa la odhan karo waxa weeyaan waa astaan ka mid ah astaamaha ay u taagantay shirkaddu. Dhalinyaradu waxa ay runtii ay door weyn ka qaadan karaan horumarka bulshada. Mar kale, ugu dambeyntii, waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan mar labaad ku gubaaminayaa in ay ku dadaalaan inay ka dawoobaan iyagu xanuunada bulshada ku dhacay.
Xisaabiyaha guud ee shirkadda Kaah, Cabdifataax Axmed Haybe, ayaa isaguna si ballaadhan uga hadlay ajandayaasha iyo weliba sida ay shirkadda Kaah uga go'an tahay in mar walba ay ka shaqayso isdhexgalka bulshada iyo weliba horumarinta dhallinyarada.
Kow, in la qaado oo la kor loo qaado barbaarinta maskaxda, xirfadda iyo aqoonta dhallinyarada degmada. Laba, inay soo baxaan dhallinyaro ku shaqaysata mixnadeeda xirfadeed ee kubadeed. Muhiimaddu maaha inaad xirfad qura ay helaan. Laba, inay ku duugnaato akhlaaq iyo aqoon iyo xirfad sare. Sidaa daraaddeed waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa, aan ugu salaamaynaa kooxda iyo wasaaradda oo iyaduna ka qaadatay qayb aada iyo aada u muhiima.
Maayirka magaalada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay dhallinyaradu sida ay uga dheeraan lahaayeen balwadaha iyo wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara.
Waan idinkula dardaarmayaa oo waa baasha balwadda la yidhaahdo. Ninku balwadda iyo kubadda iskuma galaan, balwadda iyo sportisku isuma galaan.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagare, oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in kooxaha gobolka Togdheer ay u noqdaan kuwo tayaysan oo isdhex gala. Waxaana sidoo kale iyaguna kulankani ka hadlay Cabdirasaaq Axmed Olol oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo weliba tababaraha kooxda Kaah, Master Quule, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran u soo dhoweeyey xafladani ballaaran ee lagu maamuusayey kooxdan iyo weliba gulihii ay gaadhay. Ugu dambayntiina shirkadda korontada Kaah ee magaalada Burco ayaa iyadu in badan lahayd koox dhalinyaro ah oo ku ciyaarta magaca shirkadaasi, islamarkaana ka hela daryeel iyo waxqabad. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.